Qaarkood oo aan daraasada intaa ku jirnay, waxaa jirta shaqooyinka qaarkood aan gabar iscadeynba aan loo ogoleen, sida like meelaha oo lagu gado alaabahan oo maxaa la cosmeticska oo kale, maadaama ayaga wixii laisku cadeynaya ee gadaan, then waa inay gabartaas idan iscadeysaa ay tustaa ay sample ay u naqato.
Cosmeticska. Ha.
Macnaha meelaha qaarkood waxay dheheen dadka noo sheegay inaanba shaqa la siinin gabadha iscadeyso. Marka qolyo abukateela marka waxay dheheen maya, ninka ayaan la dirin, Soomaaliya waxaa ka jiro takoor oo lagula kaco dadka xanuunkaas HIV ga la nool.
Qabo.
Kadib dowladda Ingiriiska waxay dheheen marka caddeyn keensada, laakiin caddeyntiina waa inaysan ahaanin wax dowladda ka imaaday iyo wax NGO ka imaaday.
Dad boqolkiiba laga yaabay Soomaalida in aysan ku baraarugsaneyn researcherka ama cilmi baare marka dunida kale loo eego. Sidee ugu dhaadhicisaa marka waxaan inay researcher yihiin amaba dadka qaar anaga wax markaan wax ka duubeyno ku dhax xagee ka daawana, marka idinkoo researcher haddana in
Meel dhexa marayso oo wuxuu ku leeyahay walaalo raalo raalo, sheekadaada waa igu sii dheerdheeraatay. Marka inuu macnaa qofkii marka hore inaad ka dhaadhacsiiso, marka meel dhexa maraysana uu kaa tago. Marka waa waxaa xasuustaa Facebooka waxaan soo dhignay hadda arrinta ciyaal weeradoo kale, mar commenti aqrina marka ciyaal faacali, marka yar oo markaas faacali macnaha maamadaas la lahayay, maamada loogu magac daray ciyaal faacali, oo comment kasoo dhiibana leeyahay hooyadaa been laga sheegay. Marka ciyaal faacali macnaha maamadii hooyaday aheeday. Soo marka qaarkood reaction dadka soo dhalinaya qolyo abukateela marka waxay dheheen maya, ninka ayaan la dirin, Soomaaliya waxaa ka jiro takoor oo lagula kaco dadka xanuunkaas HIV ga la nool. Kadib dowladda Ingiriiska waxay dheheen marka caddeyn keensada, laakiin caddeyntiina waa inaysan ahaanin wax dowladda ka imaaday iyo wax NGO ka imaaday. In dhakhtar la helo mararka qaarkood inay dhowr saacad qofka ku qaadato. Haddii marka uu qofka dhowr saacad ay ku qaadato, laga yaabo markuu isbitaalkii gala oo qofka uu dhakhtarkii la kulmanay 5 daqiiqo in la talin la siiyo. Macnaha dhakhtar aad 3 saac sugaysa ama 2 saacadood, markuu 5 daqiiqo kugu qaabilo way adagtaa. Marka waxaa xasuusanaa marka daraasadeena ay dhashay maamadii oo idan dhimata la naxariistay, wasiiradii wasiir Khadiijo, oo asagana dhahay dhakhtaraan la ahay, isbitaalaan ku jiraa, ilaa hal saac ku dhawaada meeshaan joogaa, qof macnaha waxaan la ahay dhakhtar inuu qaabilo, kadibna u dhintay.
Ha.
Macnaha arrintaas oo sida isaga example mataqaana HIV wuxuu yahay. So in badanoo ayaga kamid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco, meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiinaynay sida example mataqaana HIV wuxuu yahay. So in badanoo ayaga kamid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco, meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiinaynay sida mararka qaarkood waxaa bilowday xataa gabdho oo cirbadii isku duro. So gabadha marka waxaa laga yaabaa inay cirbadii isku dirto hadhow, haddii xataa arrinta xanuunka uu ku dhaco, laga yaaba markaas dane marka hore cirbada xanuunka uu ku gudbay, haddana marka dambe galmo inuu ku gudbo. Marka kii aan cirbada ku qaadinne, maxaa qofka markuu drugska isticmaalo wuxuu u nugul yahay wax kasta inuu sameeyo. So marka inay haddana drugski midna uu ku qaado cirbadii, mid uu ku qaado galmadii. Dad ma aha oo ku nool jasiirad gooni ah, tusaale Ceelgaabtay joogaan, Curuba meesha badda Liida meelahaasay joogaan, qaarkood waxaa la Sabianay joogaan. Marka aniga tala waxaan dabcan aniga cilmibaaraha hadafkiisa ma aha inuu wixii oo ficil u bedelo. Fursad waxaan u siinaa marka Soomaaliya dadka waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af. Marka cilmibaaris la sameynayana waxaa la qaata wax loo yaqaano sample population. Samplekaas hadhow wax la oo generalization ama guud ahaan lagu dabaqaa. Example, cilmibaaris aan ka sameynay TikTok ama social mediaha saameynta uu ku leeyahay ardayda secondary schoolska oo kale, sida hadda aad ka dhawaajiso ah, sidee bulshadeena xogahan ay ku gaari kartaa ayagoo la ogyahay inay yihiin dad aan waxba akhrinin, haddana luqadda Englishkan ay ku qoran yihiin oo dad badan Englishka aysan aqoonin?
Aad iyo aad.
Waxaan sameynay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba.
Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.